TV iyo warbaahinta taageerta maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa si laxaad leh u fidinaya warar been abuur ah oo lagu kala qaybinayo bulshada iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoo u cuskanaya tilmaamo odhanaya waxaa lagu leynaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco dadyowga ku abtirsadaa beelaha Daarood, iyaga oo sheegaya in la ugaadhsanayo haybaha beelaha Harti iyo Absame, sheegayana in lagu leynayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dadkaas ayaa sidoo kale wada waxyaalo ay ku doonayaan inay ku dagaalgeliyaan dadyowga wax magaratada ah ama garaadkooda hooseeyo, sidoo kalena da'yarta ah ee dhallaanka leh, ee dhismuqyada leh, ee dhoosaska leh, ee sawdhayaasha leh, ee kolaymaraanada leh, ee suburdhayaasha leh, ee nacasyada leh, ee macangagyada leh, ee dhangaagaalayaasha leh iyo weliba wixii la mid ah ee aan aqoon badan lahayn. Haddaba haddii aynu eegno rushada iyo kasiinada dhabta ah ee ka dhab sheegaysa arrintaasi, islamarkaana aanu u soo gudbino bulshada Soomaaliyeed, ayaa ah inaanay haba yaraatee waxba ka jirin waxyaalaha ay baahinayaan dadyowga xumaanta u toogahaya. Ilaa iyo hadda ma jiraan dad ka soo jeeda beelaha Idoor iyo wixii la halmaalaa kuwaasoo lagu waxyeeleeyey magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Buuhoodle, Burtinle iyo wixii la mid ah ama xataa Laascaanood. Sidoo kale ilaa hadda lama hayo dad taxdhiga oosha Daarood oo dhibaato dil, dhac, boob, kufsi iyo hagardaamo midna loogu geystay magaalooyinka waaweyn ee beelaha Isaaq iyo weliba Samaroon degaan. Dhinaca kale ma jiraan haba yaraatee cid loo xidhay qolada haybta iyo weliba cidda uu yahay oo lagu jeebeeyey Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, maadaama arrintaasi ay tahay mid aanay dhaqan iyo hiddo toona u lahayn bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo ay dadka qaar u dhigaan dagaal beeleed ama mid qabiil ayaa ah mid siyaasadeed, islamarkaana aan wax luga ku lahayn arrimo beeleed ama qabiil.